Meel wali waan maray, wax adiga ii kaa dhaama hooyo waayey.
Waa Raaxe Axmed Yuusuf oo ka mid ahayd ku dhawaad 200 oo tahriibayaal ah oo laga soo badbaadiyey xabsiyo ku yaala dalka Liibiya, kuwaasi oo laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde. Sanadkii 2022-kii ayay ka tahriibtay deegaankeeda iyadoo ay weheliso gabar ay walaala yihiin. Si la mid ah tahriibayaasha kale, waxa ay martay marinka Itoobiya si ay kaga gudubto Liibiya una gaarto Yurub. Muddo ku dhow bil oo ay ku safrayeen saxaraha Liibiya ayaa ugu dambeyntii waxa ay u gacan galeen koox magafayaal ah, kuwaasi oo geliyey xabsi. Halkaasi maxay kala kulantay?
Dhibaato xoog baa ku kulannay, dilmo yaana dilay, waan socon kari weyna, lugihiiba oodo iyo dhagaxyaal baa naga galgalay, dhan saa nooga da'ay. Aan bacdeenna mooto baana la saaray, mootadii baana la gadoontay. Mootadii markiina la gadoontay, waxa dhacday inaan biyo iyo haraad iyo gaajo nagu dhacdo. Dhaxan aad u daranna way jirtay. Ani iyo walaashii hoosta iska galnay, waan istugsanay. Saa usoo soconay 15 cisho oo ku dhan ayaan saxaraas u dhex soconay.
Mustaf Maxamed Xirsi waxa uu ku safray waddo ka duwan tan Raaxa. Waxa uu ka baxay magaalada Boosaaso isaga oo ilaa iyo Liibiya ku tagay doon si uu nolol wanaagsan kaga helo Yurub oo uu kusii wajahnaa. Waxa uu sawir kooban ka bixinayaa wixii uu kala kulmay safarkaasi.
Uu soo galo arkaba, waa kuwii 15-ka miyaa iisoo saaro dhaa banaanka soo saara tuubo BBR ah oo lagu buuxiyey ciid oo lagu dhalaaliyey, afka lagaga xiray, oo marka bir oo kale ah marka ku dhacdo dee 8 bilood kahor kuwa la garaacay hadda ku taallaa jirkooda.
Bristech Murima, ku-xigeenka madaxa howlgallada ee Hay-adda Socdaalka Qaramada Midoobay ee IOM, ayaan weydiiyey nooca taageere oo ay siiyaan dhalinyaradan marka laga yimaado inay ka caawiyaan keliya sidii ay dalka dib ugu soo noqon lahaayeen.
The reasons why they want to move irregularly is there are no opportunities at home.
Sababaha ay u doonayaan in ay tahriibaan waa in aysan hoygooda ka jirin fursado.
So a big part of what we do is work around livelihood opportunities and supporting their ability to stay and thrive here.
Sidaa darteed, qayb ka mid ah waxa ugu weyn ee aan qabanno waa kuwo la xiriira fursado nololeed iyo taageerada awoodooda si ay u joogaan waddanka. Waxaan ka taageeraynaa fursadaha nololeed annagoo xoojinayna kuwii horey usii jiray.
So we support livelihood opportunities, strengthening the ones that already exist, and we work with other stakeholders to ensure that we have what we call the Technical Vocational Education Centers, the TVETs, and upskill young people.
Waxa aan kale oo aan kala shaqaynaynaa bahwadaagteena sidii loo heli lahaa xarumo lagu barto farsamada gacanta, iyadoo sare loo qaadayo xirfadaha da'yarta.
Safiya Xasan Maxamed, guddoomiyaha Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka, ayaa sheegtay in ay diyaarinayaan fursado dhalinyaradan ku nageyn kara wadanka.
Hay-addu waxay haysaa centerka dadka soo noqdaa, maaragtay, center of one stop shop la yiraahdo, oo qof walba oo imanaya oo maxay haddii serviceka ay ka go'do ama ma taqaannaa 6 bilood oo service aad helaysaan, waxbarasho iyo deegaano. Dowladdii baa diyaar ku ah inay ka shaqeeyo xirfadahan haysataan. Fadlan yaa dib loo noqonin.
Marka laga yimaado in dhallinyaradan lagu soo dhoweeyo waddanka oo loo sameeyo ballanqaadyo, ma jiraan fursado waaweyn oo ku nageyn kara waddanka. Sacdiyo Nuur, Bilan Media.